Taleefankaagu wuu kululaadaa, bateriga si degdeg ayuu u dhammaanayaa ama xitaa si lama filaan ayuu u damayaa. Waxaa jira waxyaabo badan aanan ka fikirin markaan qolofka taleefanka iibsanayno. Waxaan ka fiirinaa midabka, naqshadda iyo qiimaha, laakiin ma fiirinaa sida u saameyn karo kuleelka gudaha ee taleefankeena. Waxaa laga yaabaa in aadan ogeynin, laakiin sababtaasi waa qolofka taleefankaaga. Haa, qolofka aad ku difaacayso taleefankaaga. Muuqaalkani waxaa ku ogaan doonaa sababta qolofyada qaar ay u burburiyaan taleefankaada si tartiib ah, iyo waxaa ku ogaan doonaa sidee iskaga badbaadi karaa kuleelkaasi aad ku daran. Waxaa ila soo xiriiray qof iPhone 15 Pro Max haysto. Taleefankiisu wuxuu kululaa jiray xilliyada fiidkii markuu game ciyaarayo. Wuxuu isticmaalayay qolofka u eg qaabkan qaraha ah oo aluminium ah oo qurux badan, laakiin aanan lahayn wax ventilation ah. Markii uu dareemo kuleelka sii kordhayo, wuxuu geeyey meel farsame ah. Waxaa la dhahay dhalada iyo taleefankaada cilad ayay leeyihiin. Kadib uu ila soo xiriiray, waxaan dhahay waxaa ka saartaa qolofka, kadib tijaabi taleefanka. Isla markii wuu qaboobay. Keliya ma ahan arrintaa inay asaga un qabsatay, waxay noqotay arrin la isla ogyahay dadka isticmaala taleefanada smartphoneska. Marka aan taleefanka isticmaalayno, processorka iyo bateriga waxay soo daayaan kuleel. Taleefanadu waxay leeyihiin nidaam caqli badane kaasoo soo daaya kuleelka, waxayna ku tiirsan yihiin hawada ku hareeraysan. Laakiin markii aad ku dabasho qolof weyn ah, waxaa xiraysaa dhammaan hawada soo gal lahayd ee taleefankaaga. Tani waxay keentaa kuleel xad dhaaf ah oo sababa bateriga oo deg deg u dhammaanayo, shaashadda iftiinkeeda hoos u dhaco, xawaaraha oo yaraado. Qolofka taleefankaada wuxuu leeyahay shaqooyin badan: ilaalin, qurxin iyo mararka qaar shaqooyin dheeraada sida battery case ama kick stand. Laakiin marka laga hadlayo kuleelka, qolofku wuxuu noqdaa caqabad eh. Taleefanka wuxuu isticmaalaa passive cooling kaasoo kuleelka marba marka sii dambeysa si tartiib u soo saarayo, hawadana ku faafinayo. Qolofka haddii uu yahay mid aanan hawomarin u ogolaynin ama laga suubiyo sida walxaha birtoo kale ah ama caagoo kale laga suubiye, wuxuu caqabad ku yahay taleefankaaga. Dadka intooda badan waxay ka fikiraan difaaca taleefanka. Waxay jecel yihiin markuu taleefanka dhaco inuusan ka jabin, laakiin mar walba difaaca xaddhaafka wuxuu keenayaa dhibaato kuleel ah. Kuleelka keliya dhibaato kuma ahan taleefankaaga, xitaa waxaa halis ugu jirtaa noloshaada inuu saameeyo. Warbixin ee bixisa Consumer Safety Group waxay muujisay in 35% kiisaska gubashada ay sababeen qolofyada taleefanada. Waxaa jira qolofyada qaar oo runtii sababa dhibaatooyin. Qolofyada birta waxay adkeeyaan in kuleelka uu baxo. Qolofyada daboolka leh inta badan wax hawo galaysa ma jirto. Markaad ciyaarayso ama call dheer aad samaynayso, isla wakhtigaas ayuu bateriga ku laadaa, taasoo keenta kuleel sare oo halis leh. Waxaa muhiim ah in qolofka si dabiici u ogolaanayo inuu hawada qaadan karo. Kuleelka badan wuxuu sababi karaa battery degradation, bateriga ayaa hoos ugu degta 100% si dhaqsi ah, throttling, CPU-ga oo hoos u dhaca, shaashada oo isbedesha, brightnesska iskiisa u yaraado, taleefanka oo isdamiyo si uu isu badbaadiyo, gubasho iyo khatar dab ah. Xog laga helay US Fire Dept-iga, gubashada ayaa la xiriirta overheating smartphoneska, taleefanada aadka u kululaada. Sidee isaga ilaalin kartaa? Isticmaal qolof hawo u ogolaanaya taleefanka. Ka fogow qolofyada birta ama culus. Haddii aad gaming samaynayso ama video daawanayso muddo dheer, ka saar qolofka taleefankaaga. Haddii uu kuleelka uu bato, softwareka update ku samee, una daa taleefanka inuu hawo qaato. Waxaan isticmaalayay mobilkan S21 Ultrage. Waxaan geliyey charger, kadibna waxaan u diray software update. Qolofkan aan isticmaalayo wuu adeeg yahay. Waxaan la kulmay ciladaani. Subaxii waxaan arkay asigoo calaamadaani cagaaran leh. Ciladaani waxay ku timaadaa jug taleefanka soo gaartay ama software update-kee. Haddana aniga waxaan suubiyey qalad. Taleefanka oo qolof adag ku jiro ayaa charger geliyey, sidoo kalena waxaa u diray update ayaa u diray. Waxaad dareemaysaa mobilkaada marka aad fiiriso dhabarka dambe, mar marka sii dambeyso wuu caddaanayaa, sidoo kale midabkiisana wuu isbedelaa. Mararka qaar difaaca badan ayaa dhibaato keeno. Qolofka aad gadanaysid mid fiican dooro.
Qolofyadani aad ku jilcan, sidoo kale aad ku wanaagsan, taabashadooda ay fiican tahay, waxaa ka heli kartiin Wanaag Electronics and Clothes. Sidoo kale qolofyadan wax dhibaatay ma yeelayaan
taleefankaaga haddii uu yahay iPhone-kaaga. Hadda waxaa haynaa qolofada iPhone-ke noocyadan kala duwan, yaana heli kartiin qiimo dhimisana ku socoto. Waa mahadsantihiin. Ha noqonin mid raaca quruxda iyo midabka ah. Eeg sifooyinka kuleelka ah, qalabka laga sameeyey, waxqabadka dhabta ah. Marka xigta aad dareento kuleel aad u badan isla markii ciladaha saarin softwareke. Qolofka marka hore ka saar, kadib eeg. Taleefankaada waa qalab xasaasi ah. Waa wakhtiga aan baran laheene sidaa u ilaalin laheene nafsadeena. Keliya ma ahan taleefankeen.